Dab geystay khasaare hantiyeed ayaa xalay ka kacay suuqa weyn ee magaalada Kismaayo, kaas oo khasaare u geystay hanti fara badan oo ay lahaayeen dad ganacsato ah oo ku nool magaalada Kismaayo. Maamulka magaalada Kismaayo iyo bulshada magaalada oo gurmad sameeyay ayaa ugu dambeyn saqdii dhexe xalay ku guuleystay daminta dabkaas, waxaana ka hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Waxaan murugada iyo xanuunka la qaybsanayaa dadka shacabka ah ee hantidooda ku waayay musiibada caawa ka dhacday suuqa ugu weyn ee magaalada Kismaayo, waxaana Alle uga baryayaa inuu bedel khayr qaba ka siiyo hantida ay ku waayeen dabkaasi. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo soo saaray qoraal uu kaga hadlayay dabka ka kacay suuqa magaalada Kismaayo ayaa yiri: Waxaa Alle mahadi ah in lagu guuleystay daminta dabka iyadoo aynan jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay dabka. Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa xanuunka la qaybsaday dadkii hantidooda ku waayay musiibadii ka dhacday suuqa ugu weyn ee magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa yiri: Waxa aan xanuunka iyo dhibka la wadaagayaa ganacsatada reer Kismaayo ee hantidooda ku gubatay dabkii ka dhacay suuqa Kismaayo. Dabku waa mid ka mid ah arrimaha noogu wada baahida iraahdee noogu wada baahan maareynta. Madaxweynaha ayaa sheegay in musiibada dabka tahay dhibaato u baahan in wadajir looga shaqeeyo maareynteeda, waxaana uu tilmaamay in ay ka shaqeynayaan sidii xal loogu heli lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana u mahadceliyay ciidamada Jubbaland iyo qaybahooda kala duwan oo gacan weyn ka geystay gurmadka iyo dabka sidii loo damin lahaa, iyo bulshada reer Kismaayo oo si weyn uga qayb qaatay daminta dabka ka kacay suuqa, wuxuuna Alle uga baryay in dadka maalkoodii ku waayay dabka uu siiyo beddel khayr qaba oo degdeg ah, inta waxyeello ka soo gaartayna uu Eebbe u boogadhayo.